Wac meel waxa kuu soo dhigaan, meesha wax kuu soo dhigayaan banaanka inaa ka martida kulo. Markay ana ayada ila hadlayso, codadkaa isdhaafsanay, tala ahaan aan siinaye, talada ay i weydiinaysa dhammaanna markhaatiyeele wiilka hadda uu leeyahay macruufne Naciima isoo wacday, taleefonaan leeyahay, taleefonkeyga waa la garanaa, kan hadda aan ka hadlayo waayo WhatsAppka ha laga baaro. Haddii teleefonkiis koolkiis iyo koolkeyga isgaleen, anaa dembiga leh
Fiiri.
Okay, okay, waxaan kaa rabaa su-aasha labaad inay markii walaalka Faisal
oo nolosheeda
Fiiri, adiga wiilka goormaa lii biil beenta maxaa u sheegay marka idinka oo bil ii diideen oo ibahdisheen oo walaalkaa naa ku darsteen oo xitaa ani inuu ii bil u diiday Nairobi shaqa naa u shaqeynaya 2 bil camal oo shaqa wiilkayga intaan wax u heli karin Nairobi imaadee bil aan 2 bil aabadaayar 2 bil aan naag u shaqeynaya ani wiilkayna u dirsanaya reer Cabdiqaro i dayaceen saddex jeer bisaa bil lisi ayaga walooda kuma hadlo ani Faisal walooda lama soo dhex gelin.
Dairow Daayir xataa waa wacay. Fiiri wiilka anoo weydiinayo, fiiri Dairow, wiilka anoo hadda weydiinayo, markay iyada buuqeeda aan arkay, WhatsAppkeedaan raadiyey, waa soo helay, waan wacay, war maxaa qaldan? Waxay igu tiri baraangi waaye. Maxay idhi wiilkan wuxuu yidhi waan kusoo caan bixinayaa filinkan, baraangiaan ka rabnaa in nala caawiyaa nala
Okay, Way su'aala qabaa. Ma haysaa caddayn ku saabsan?
Imaqal aan ku dhameeyo Daayir, Daayir, aan ku dhameeyo.
May Waa codkaan shida doonaa, codkaan shida, taas dhimale. Waxaan rabaa, ma haysaa caddayn ay laba cunug soo dhashay walaalkaa u qarisay? Caddayntaas ma haysaa?
Ugaaska wac, ugaaska beesha Garjimeed wac, soo saar, lambarkiisan ku siinaa. Waa walaalkay, hooyaday aabbahay dhaleen oo guri iskula noolaayeen.
Okay.
Waana nin ugaas ah.
Suga, suga, suga marka, suga, suga.
Lambarkiisan ku siinaa, wac, soo saar.
Adkaatay fogaatay, wallahi billahi tallahi waa adkaatay si toos.
Aaway hal mar Azra maqli abaa ilaahan kugu dheeray abaa intaa wax soo dhashay ilmahaaga ha qarin.
May maqlaysaa Felis Cali? Felis Cali, Felis, may maqlaysaa? Felis, may maqlaysaa?
Faysal ii soo qabo taleefonkeena, ilahay idib, Faysalaan wacay.
Naciima lagu maqlaa muudka.
Maya, caddeyntaan rabaa inaan soo saaro, Faysalaan rabaa inaan waco oo soo
Oh, muudki. Okay, inaad ogeyn baan umaleynaya.
Fiiri Abadaayir, dhegeyso Abadaayir, ani meesha inaa wax inaa fiiri Abadaayir, hadda arrinka ku joogno
Faysalaan wacaa asaga.
Waxaan kaa rabaa, may maqlaysaa aniga?
miyaa
May maqlaysaa? May maqlaysaa aniga? Aniga waxaan u joogaa
Maya, naagtan naagtan waa fahmi kartaa inay cadow igu tahay. Maxaa ilmo i Faisal keena? Anima arrinkeyga maa laga hadlo? Aan dhibaatadii haysato maa laga hadlo? Sabab waxaan laga hadlaya Abadaayir,
Waa u
aniga waxaan rabaa
naagtan maxaa laga hadlayaa?
wadaafayna biilayna imigi ima yeelayna.
Aniga waxaan rabaa inaan ku caawiyo. May maqlaysaa? Aniga meesha waxaan u joogaa, adi ma dhalin, Nicime ma dhalin. Aniga waxaan inta badan xaqi aan xoogga saaraa in aan ilin tiro gabdhaha Soomaaliyeed tii dhiban. Waxaan rabaa inaan ku caawiyo haddaad dhiban tahay.
Naagtan cadow bay igu tahay Abadaayir, naagtan naagtan ay hadalkeed waxbaan raacin.
Laakiin horta
Naagtan cadow bay igu tahay Abadaayir, waan dareemaysaa inay daacad tahay. Ani hadda nin aan jeclaa jecel ma meeshaan u joogni mise nin afaarka laga hadlayo naag kale iyo wax kale oo mar hor tagay. Naagtan waa naagtii aniga oo iisoo qori jirtay maxaa la dhihi jiray, sixirey baa tahay iyo Faisal xaaraan baa kuwa. Naagtan waa naagtii reerkeyga dumis Abadaayir, ha xaqiriga aaba ay xaqiraysaa aniga.
fiiri, Aniga horta may maqlaysaa? Aniga meeshan waxaan u joogaa inaan gabdhaha Soomaalida caawiyo oo haddii uu dhib jiro dhibkii iyo xanuunkaada ka qaaday, Ilaah waxa qaaday oo waxa intiri kaga intaro.
Haa.
Haddaa been ii sheegaysin ma rabo. Waxaan kugu celinaa su-aasha ah, haddaa taha naag ilmihii ay dhashay inkirayso, see lagu caawi karaa?
Ani ilmo ma inkirin. Naagtan ayada beniga sheegaysa aaba dayacaawinaysa caawa dikran waa iska baxa aniga. Naagtan way inamaysa, ani ilmo ma inkirin. Ani hadda haddaa wax inkiraya maan ku dhihi lahay, fiiri, ninka igu darto waa qaadana maan ku dhihi lahay. Haddaa wax been sheegaya ama waxba aan rabin ama inaan qayaanay ninka waa raba maan ku dhihi lahay igu darto.
Sug marka.
Isheeg bal.
Codkaaga dhegeysanaa, sug.
Ani naagtan waa isaa wacde markay leedahay ninka maxaa ka rabtaa iyo waxaas.
Iska baraange hadda baa laakiin hadda macruuf maaragtay inaa ugu boodaa raba hadda maana kana wax marka hore baraange hadda way jeclaa haddaa ku dhagaar inaa ugu boodaa raba fahmin oo tag aan dhaho hadda xalayso isoo wacayso nambar maka qabanay sheekadii baraangayga ahayd jecel oo isoo bandhigto afkaya jagahan ku dhacday baraang baa laskala baxay hadda xalayso isoo wacay ugu daalay macane ma fahmino.
Hadalkaaga waxaa u muuqdo maaha xitaa hadal oo xitaa oo cabsi cabsi ka muuqato, naag faanaysa Oo waxaan u samaynaysa barankia u muuqataa. Ma aha xitaa wax oo sirsir ah ma aha. Micnaha qof faanaysa oo wax runa sheegayso yaa aniga iila muuqataa koleytaba dadku marka yaa saxan Niciimo iyo waxaan u dhigayaa boolka Niciimo yaa idinla saxan, maadaama meeshu ay maxkamad tahay, dadkuna ay cod leeyihiin shacabka baarlamaanku. Qosolka waxaa saxan gabadha la yidhaahdo Queenaa saxan, Niciimaa saxanna waa ooyinta. Niciimaa saxan waa ooyinta, Queenaa saxanna waa qosolka. Labadooda yaa saxan markaasu dhegeysateen? Queenaa saxan, Niciimaa saxan.
Daahiro, hal mar ma hadli karaa? Ii dhiib hadalka.
Sug, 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 sug. Queenaa saxan, Niciimaa saxan. Okay. Suga. Okay. Naciima xooggaa la saaray inay saxnayn, laakiin waraan idin hayaa marka. Hadda waxaan rabaa inaan weydiiyo, ha ka soo baxdo Queen. Queen, arrinta jaceylka usoo laabayna, ka soo bax gabadheeda Felis Cali, ka soo bax telefoonka.
Asroy, muudka ka soo bax, muud ba ku jirtaa, Asroy.
Muud ka soo bax, Asro. Asro, ka soo bax muud. Ka soo bax muud. Waraa ileen military jab bay soo martay, ani ma ogeyn.
Kool bay ku jirtaa, Daahiro, Queen Asro.
Ileen kiiley ummadda waxay u dhibayso naagti. Okay.
Kool baa tuura, Daahiro, soo qabo.
Anaa soo helaa, soo anaa soo qabanaya.
Daahiro, ECD marka ECD bal aan wax laba erey baan rabaa inaan bayaamiye.
Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta tiimka maxkamadda dhammaantiin baan salaamaya iyo baarlamaanka hoos jooga. Daahiro, horta shalay inay ahayd baa jeclaa Nicimo horta qolkayga soo qabsatay. Asrona waa ila joogta, qolkayga waa joogta. Nicimo siday maanta hadda u hadlaysa shalay maysan hadlayn. Shalay Nicimo wuxuu u hadlaysay wiilkii haddeertaan meesha ka degay Macruuf iyo gabadha bay isla rabtay. Wax ay soo qaaday gabadha inay laba ilmood dhashayna ma lahan. Hal mar bay soo qaado, waxay tidhaahday gabadhan waa garoob, hal ilmaa bay haysataa, wiilka ayaana lagu darin, ma biilan karo, wax ma haysto. Qolkayga ka lahayd codkaasna isagoo duuban hadda intaa qolka ka dego baa kuu soo jari karaa kuuna soo diraya. Marka waxaa rabaa inaan Niciimo su-aasha weydiiyo, maxaa keenay iyadoo haddeertaan anagu aan jacayl ka hadlayno arrintan ama kiiskan inay furto? Daaro, su-aashaasaa qabaa.
Okay, waxaan rabaa inay soo laabato gabadhii. Haddii gabadha soo laabato, waxaan keenayaa caddayn ku saabsan inay laba cunug kala soo dhashay ilmaha karayso. Aniga niyow run baa idiin sheegaya, ani meeshaan waa ku ba'ay. Aniga meeshaan waa ku ba'ay. Aniga waa ku ba'ay TikTok, maxkamadda xumo qurunka waa ku ba'ay. Naag kasta waxay ii imaanaya iyadoo been xambaarsan, shaki iyo buufusaa igu dhacay. Dadkii oo dhan qof kasta filnay soo abaabule see lacag Daahir looga qaataa. Hadda bal codkaan dhegeysta. Waxay leedahay waa riwaayad iyo baranki. Maxaa isu keenay? Anna xalo dhiman ooyay, waagaa ii bari anoo ooyay. Dadku waxay yidhahan qolku waa xilay xalay, disappointed aan noqday. Haye, gabdhihii waa ay soo arkadeen inaan beer jilicsanay arkadeen. Hadda naagtaasi $500 u diyaariyey oo biil ah. Naagtaasi xalay iyo Macruuf $10,000 afka hore aan iska asbaraxay. Ha, waa ducadii Aadan iyo Suldaan oo kale, Suldaan oo alkuliste ah iyo Aadan oo qolo kale ah yaa ii ducayn jir, markaas iska ooyi jir. Waa la isri markay emotional saxle waxay hayso dhama.
Adkaatse.
Markay ii duceeyaan ay ducada bilaabaan, waxa aan hayaba horaan ka dhiiba, maba celi karaba, waa iska ooyayaba. Ilan waa dad Ilaahay noo aqbalay. Laakiin hadday soo baxday in gabadhaas laba cunug oo kale leedahay, adeer, aniga gabdhow, aniga iga daya khiyaanada.
Ani waa baaba'ma nooli, habeen iyo maalin, habeen iyo maalin riwaayad iyo been ayaad igu baabi'iseen. Dhegeysiga burgaraamkiinu xiise ima yeelanayo. Laanu maskiinna ahay, aragteen inaan qalbi jecsanahay. Naag kasta way ooyeysaa, ooyin afkay furanaysaa, waa dhibaa igu dhacayay.
Daahir, Murugadaadu
Intaa ka dhacayay hoogii ba'a soo socday, waa gogo'ay, waa gogo'ay, waa gogo'ay.
ma murugo feeg feeg ah?
Wallaahi bilaa talaa kaftan maaha, waa dhibtooday. Been iyo huhaa waa isu kay sheegeenba. Oday meeshan waxaa fadhiyaa layidhi Daahir Calis ulaado odayga haddana uu soo oynaa, go'aanaa soo baxay, go'aanaa soo baxay. Fiiri, Ilaahay horta qof kasta mogta wuxuu niyeysto. Fiiri, waxa ay yimid Aadan la yidhaahdo, wuxuu leeyahay mataqaanaa saacatu istijaabaa jirta, xaramkaan tegaynaa. Wuxuu leeyahay mataqaanaa maalin jimcaha qayb ka mid ah. Ani markuu yidhaahdo waxaan haya bixi, ilaah wax kusoo geli doona bixi, horaa iska ballaqaa qofka si haye dadkii waxaan leeyahay war waalidkiin u cimreeya. Haye, mid kala soo baxay oo laa suldaan habeenka dambe carabka adag markuu hadlaa ninkii qalbiga i jabay. Fiiri, warniga waxaana dulmi iyo qaa'inimo ah Soomaaliya halaga waantoobo, adduunya aakhira kala badan. War waxaan halaga waantoobo. Waxaan rabaa hadda gabadhi hala soo celiyo, gabadha hala soo celiyo. Ama hore waa siiyey xoogaa shashaaheedii. Gabadhu ilmaheeda runta haga sheegto. Gabadhu waxaa run ah inaan cunugeeda lagu biirin, aysan gabadhahan garjanta gardheere ee reer qaraare aysan waxba siin. Waa sax, qodobkaas waa sax. In ayadu nin naagtan ay ninka ka dumisay guriga military asoo Faysal ku qaba shabeelka madow lacag ay bil walba u dirayso yaa oo iska dhuuqayso inay soo kala dhex gashay.
Daahir Wallahi military, Daahir, wallahi military way soo jabtay billahi talaa.
Military way jabtay. Military Soomaaliya inay waalatay life soo galaysa maanta hadlayso.
Wallahi wallahi waa naag gaangisa wey naagtaan military.
War Dairo, xaqiiq waxay tahay gabadhan ilma dhashay Dairo.
Gaangis ma aha, waa naag qalbiga
Gabadhan saddex ciyaal leedahay Dairo. Saddex ciyaal gabadhan leedahay, xaqiiq waay.
Anaa haya caddayntii Anaa haya caddayntii.
Midda kale shalay waxay ka leedahay qolka Ozil shan boqol oo Maya, Ozil oo qolkaaga shalay waxay ka leedahay $500 iga dhaceen oo qolka Dairo lii aruuriyey.
Bosco adiguna ma mid baa ku dartay? Oh maya, anaa ka qabtay oo anaa ka qabtay. Waxaan ku iraahday maya, anaa ku iraahday waa anaa waxaan ku iri maya, anaa waxaan ku iraahday waa lacagtu ku soo gaaraysaa maantana soo sooy baa timaaday.
Qolkaaga ka tiri. Warna waxaan waa been Dairo, dadkaan naga qabanayo.
Waa la hadashay soo sooy bay laa isla hadlay.
Hadda qolkaa shalay waxay ka lacagaa laga dhacay dhaysa ka waran.
Maya, waxay tiri ima soo gaarin bay tiri, laakiin waa lagu soo gaarayaa baan ku iraahday, nambarkeeda lama hayndee.
Hadda ka waran.
Ayadaa tiri way dhaceen.
Haa, shan boqol oo doolar laga dhacay
No, waxay tiraahday ima soo gaarin.
Yaa dhacnay?
Shalay wixii gifti loo aruurinayay dara.
Waxay tiri Moscow hadalkaas ku qaldintee.
Adeer saas ahayd Ozilo.
Waxay tiri Daahirow anigu lacagta maanan ogeyn.
Maskiinimada ma Daahirow, maskiinimada ma iska daysid?
Waxay tiri Daahiro intay qolkayga timaaday lacag baa laga aruuriyey,
Daahirow, maskiinimada iska daa adiga.
Meeshaan lacaga loogu barta Dairo.
lacagtana ma rabo, lacagtana ma rabay tiraahday.
Dhegeyso.
Soo sooy baa maanta soo qabsatay.
Meeshaan lacaga loogu barta qofaa iska imaanaya shan kun oo doolar farta ka saaraysaa Dairo.
Soo sooy baa tiraahday wasabkeeda raadinaysa.
Waa khalad wallahi. Maanta saddex ciyaal leedahay.
Macnaha ma annagaa wax ka dhacnay gabadhan oo ay kuwina qoreed ma wax ka dhacnay?
Xagee waxaa ku dhacnay? Saasay ka leedahay
Maxay
Yo, Daahir firi.
qolka Ozil.
War aniga walaalo ma iga daysin naagahan, walow gabdhaha maa laga daayo.
Daahir
Yaa horta yaa keen Dairo, yaa ku keen, yaa ku keen.
Masaajida Ilaahay maan dhiso, maan ceelasha qoto.
Wax kale wax kale soo qabo. Dairo, wax kale soo qabo.
Horta Daahir ma maqlaysaa?
Asaga naagtaan keena soo qabo.
Horta qalbi Daahir
Maan ceelasha qoto, fiiri, maan ceelal qoto, maan dugsiyo quraan dhiso. Walaalo naagaha maa iska dhegeysto, dadka iska dhegeystaan maan dhegeysto. Naagahan ah habeen kasta anigoo u ooyaayo, cunug baa iga jiran, ee mid baa sariirta ka soo dhacay, ninkii baa saddex laabta futada iga sii geliyey, problema adduunkaa soo dhacay, siyaasadii ma leh, ganacsigayga wixii waa iloobay, ayagaan la ooyaya habeen maalin.
Daahir, horta waxbaan rabaa inaan ku sheego. Fiiri, qalbiga bini'aadamku, weliba qalbiga gabdhuhu, waa sida dhalada oo kale, hadduu mar jabo waa bes. Hadda military xaaladda gabadhaas looga sheekeysay waxaa halkaa ka muuqda dhalada waa qalbigeedi jajabe qofta qalbiga
Military kooma Military ma noola,
Kuma jiraa shaqan ku jiraa saas waa codsanahay.
Neo horta Daahiro mid kalena waa kuu sheegaya. Aniga horta military baa noo keentay qolka Daahir Diini anoo saaran kiiskan intuusan mataqaanaa xitaa meeshaan soo gaarin.
Ma iyada idin keentaba?
Military baa ii keentay aniga oo military baa noo keentayba.
Micnaha naagta lala qabee ninka ka qaada may wadaaba military?
Iyadii baa wada. Waxaana kuu sheegaya Daahiro military inay qof wanaagsan tahay.
Iyadii baa soo horkacaysaba.
Iidaa igey igu dhahday saasaa u geeyay oo silaan qoraal u qoray soo qabaa ku
Iyadii baa soo horkacaysa.
War waxaana daraamo way dhaaftay, waxaan maxay haayeen?
dhahay
Waxaan mashruuca Naa,
Horta Daahiro
Wallahi meeshaan joogaa dadka wallahi joogaan wallahi.
waa laga qayli, waa laga qayli.
Wallaahi billahi tala dadka waa joogaan.
Waa la ii qayilay.
Horta Daahiro, wallaahi oo bilaah oo talaa qiira jabaanka jooji adiguna.
Fiiri, waa la ii qayilay.
Oday iska qiiroonayaaba tahayba.
Ani waaba joojiyo. Fiiri, idan bax qayli.
Waaba iska qiiroonaysaaba.
Soo mi maqle. Haddaanoo qiironay aragto iqabo, emotional aan ahay, ma noli.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Kala Daahir
Banaanka soo aaday.
Iqabo, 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 celceli.
Midda kale Midda kale 10,000 aad dhiibaysaa Daahir, maxaa qaldan? 10,000 afka.
Qabta.
Ani waxaan ma taqaannaa gabadha qof dumar
Qabta, qabta. Qaada dhaqaaq.
wax jeclaatay.
Yaa la soo qabtaa adiga?
Anigaba qabowga markaan dhulka ka raadinaya, maxaa u malaysa, Daahirow?
Fiiri, fiiri.
Maxaa u malaysa?
Soo balaari, soo balaari, balaari, balaari.
Hay ballaarin ilmaha banaanka ciyaarsiisanooyahay.
Samarka aragnay. Samarka aragnaba.
Dadkana daawanaya, dadka i daawanaya waxaan u sheegayaa dad gal mud soo sheeg, mud gal, mud gal.
Daahiro, asr waa taas, asr waa timaada. Asr, ubax ku soo celi hal mar, aa ku soo qabtee. Ku soo celi ubax.
Dadka i daawanaya waxaan u sheegayaa markaa commentiga qoraysiin inuu soo bixin ma aragteen haadhe. Meesha loofka ee cad taabsada, membershipka taabsada, commentiga waa inaad gashaan level 3, level 2, level 1 sida dadka giftiga daloo kaleeto. Qolka maxkamadda dadka membershipka ka ah waxaa soo baxay mar kasta qofka hadduu taabsado membership waa kaasa. Haddaad loofka taabsato waxaa kuu soo baxaya inaad qolka xubin ka tahay maxkamadda. Maxkamadda xubin ka noqo waa hal ubax waxaa kaa baxaya, ubaxaas ku dirso meeshaas oo markuu soo gal live hore kaaga soo dhaca. Qolkana xubinaa ka tahay waa in commentigaagu isu bedelaa brown. Brown waa in commentigaaga noqdaa, meesha calaamadda brownka waa in haysataa oo loof ku sawiran yahay marka comment soo qorayso. Haddii uu cad yahay macne malihi.
Asroy, asroy, waxaa samaysaa qolka iska xir.
Orange orange color.
Ha, orange colorka waa inaa orange colorka haysataa commentiga mujida, markaas spam matid. Membership Fatuush waa kaasa waa haysataa, Fatuush waa haysataa. Qofkaas kaliyaa waay. Suldaan Sabriya wuu haystaa, Suldaan Sen wuu haystaa. Dadka saas haystaa la rabaa membership maxkamadda ka tiimkaas xubno muhiima oo fircoona ka tihin. Haddii kale maxkamadda kama tirsadin, dad iska wareegaa tihiin, spam aa idin diiwaan gelina maxkamadda. Queen soo dhawow Felis Cali.
Daahiro, hal mar waxaa Queen Asra ku tiraahdaa in adeeray koolka iska xidho, not disturb saaro saadan qolka uga dhicin. Daahiro, su'aasheedii day dhulkaa dhigayna, su'aasheedii in laga jawaabo rabaa.
May maqlaysaa Felis Cali?
Mobeelka ii dhimay, mobeelka ii dhimay.
Felis Cali, caddayn buuxda ma keenaa inaad laba cunug hore dhashay? Haya maya?
Aabba, ani dhegeyso, aniga naagtan cadow igu warkeed iga dhaaf. Aniga meeshan waxaa soo koray ani arrinkan aniga iyo ninkan meesha kuma imaan inaan ilmo waxaas la sheekeeya. Ani meesha waxaa u imaaday inaad Soomaali i garab istaagto oo Macruuf arrintiisa u imaaday. Haddaa Macruuf arrintiisa ii halaawday, waxaa inta kugu imaaday inaan kuu sheegay in ani Macruuf kala hadlay, maahan inaan wax kale ka hadla. Naagtan cadowgey waaye, inaa cadowgey waa la wada ogyahay, kiin xitaa way ogtahay dhibaatada ani aana soo marin. Naagtan magaceeda iga dhaaf. Haddaa aniga aa xumahay, aniga been aan kuu sheegaya ama aniga baraanka aa wato, naagtan iyadoo oo maxaa ani iyadoo isdagaalsan oo weli ilaa hadda isla hadlin oo maaragtay col aan kala nahay ee cod isoo dubtay tiri Falis maxaa waxaan ku dhaqmaysa, walaalkeeda iga furtay, cadow ay ugu tahay. Waxaan dhahay walaal baraanka iga been aan u sheegay si aan iskaga dhiciyaan rabay ani.
Shabeelka madow hoosuu taagan yahay Daahirow, soo qabo. Shabeelka madow hoosuu taagan yahay Daahir, ayagaa wada dhaqmay.
Saasaa iskaga dhaciyay ani, ma fahamtay?
Waxaan rabaa inay maahadashid meeshaan ani aan micnihii aan aan
Maxaa ugu qoran Nicima? Maxaa ugu qoran?
Daahir, ani ii deji, ani ii deji, ani ii deji.
Maxaa ugu qoran? Maxaa ugu qoran?
Fiiri, dhegeysta, aniga waa iska dagayaa, ma fahmin abadaahirow?
Shabeelka madow madowaa ugu qoran.
May
Dhegeysta
Soo saar
Shabeelka madow.
aabbaay.
kaali dhaqmay.
adiga qof oo ku jira qalad camal maxaa aa u tahay? Maxaa u baqay markas?
Aaba mayahe aaba, arrinka laga hadlaya ilmo ma taagna hadda, arrinkaa ka hadlaya ani arrinkaa ka
Shabeelka madow gastiga soo gal.
Aniga waxaan rabaa fiiri.
hadlaya ilmo ma taagno.
Okay Felis, waxaan ku weydiinayaa haddaa ilmahaaga inkiriis seen kugu aamini karaa waxa ishiis runa yihiin? Aniga inaan lacagteed baxshaan rabaa inaan ku caawiyo, ku ilintiro gabar qurux badan.
Ka xunta Naciimo, ani weligaad yaalahayd Naciimo ani erey fiican imaysan dhihin. Ninkan ayadaa igu dirtay Faisal Cabdiqaadir way maqlaan, waxba kama sheegayo. Faisal ani markuu ifira raali kama ahayn, asagan raali kama uusan ahayn. Maxaa la jira Naciimaa ka dambeysa, ma fahmin oo ani waxba yaa Faisal la soo qabanin. Faisal ninay nolol dhex martay wiilkayga aabihiisa ma caynayo, waxna kama sheegayo ani Faisal waxba meesha la soo saarin.
Military, military.
Faisal ana hadduu nin fiican yahay afaarahayga ma soo galaya, mana caynaya ani, asagana ma caynaya ani.
Kiinay.
Ciyaala kuragas Naciimo.
Hee, Nicimo ku maqlaa.
Haya, meeshaan taxliil kugu keeno oo sixirkan ku samey ii sheeg Falisey.
Maya, suga suga,
Ereygaas
Wallaahi waxa laga
sheeko dumar taas
Daahiro, Daahir, qofka sumcadiisa in lagu
hadlaya aniga ma garan karo.
sheeko dumar waa.
ciyaaro qolka la wada saarnaada sax ma aha. Weli gabadha ani wax sharafteeda hoos u rida ama xumaana kaaga sheega maa jirtaa?
Waa iga sheegnaa sixire iyo masaan
Okay, ka soo bax shabeelka madow.
Fiiri,
qornanaya sixire inaa isoo qortaa loo ginaya. Waxaa lagaa sheegay xaga dheer dhan lagaa sheegay inaad meel wada jirto, in liigu wixii liigu furdhan adaa ka dambaysa, in liigu furn adaa ka dambaysa, cadowgeedana tanaya waa lagu yaqaanaa.
fiiri.
Shabeelka madow ka soo baxmuudka, sug suga.
Haye. Daahiro. Ila.
Asalaamu calaykum waa kuma Daahir, asalaamu calaykum.
Shabeelka madow. Shabeelka madow, su-aasha koowaad aan ku weydiinaya, gabadha markaad guursanaysay laba carruura oo kaa hor ee soo dhashay ma jiraan?
Wiilii gabar ah.
Ma kuu sheegtay markaad guursanaysay?
Ani sheegid ahaan waa ii sheegtay haa, laakiin Aabana gabadh oo curyaana u joogto, gabadhay hayse, wiilka waa ka maqnaay.
Marka adiga adoo og inay laba cunug soo dhasho aad ku guursatay.
Ahaan eh.